Haddaba buuggaani $100 iyo bilowga ganacsiga waa buug aad iyo aad u qiimo badan. Waxa uu saacidi doonaa qof walba oo ganacsi leh iyo qof walba oo markaasi jecel inuu ganacsi samaysto, dhiirigelin weyn ayuu siinayaa. Ganacsi TV oo aad uga barateen horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa uu gacanta ku hayaa buuggaani oo aada u qiimo badan oo saacidaya qof walba oo markaasi daneynaya inuu ganacsi samaysto. Dhalinyarada doonaya in ay ganacsi ay markaasi ay samaystaan ayuu buuggaani saacidi doonaa. Haddaba buuggaani waxa uu yahay falaqeyn ayaan idinkaga hayaa buuggaani ee la socda muuqaalka siina share gareeya. Ganacsi walba oo guuleysta waxaa jira sir ku dugan ee aqoon loo yeeshay dhisidda iyo weliba maamulidda ganacsigaasi. Buuggaani aada u jeedaan ayaa waxaa gudihiisa aad ka heli doontaan 20 fikradood oo ganacsi lagu bilaaban karo, ganacsigaasoo aad ku bilaaban karto $100 ama wax la mid ah. Buugga magaciisa sidaad u jeedaan waa $100 iyo bilowga ganacsiga. Waxaad ganacsigaaga ku bilaaban kartaa ama halkan ku jira 20 fikradood oo markaasi aad ugu bilaaban karto ganacsigaaga $100 ama wax la mid ah. Wuu kaa saacidaya 20kaasi fikrad ee halkaani ku jira haddii aad akhrisid ayaa kaa saacidaya arrimahaas iyo arrimo kale oo badan. Sidoo kale waxyaabaha aad buuggaani ka baran doonto waxaa ka mid a: 1, sida lagu heli karo fikir ganacsi. 2, sida lagu dejin karo qorshe ganacsi. 3, sida aad u xisaabin karto ganacsigaaga. Iyo sidoo kale 4, sida aad uga hortegi karto khataraha ganacsi ee ganacsigaaga kusoo aadan, iyo waxyaabo kaloo faahfaahsan oo aada u fara badan ayaa buuggaani ka heli kartaa. Haddii aad markaasi danaynayso ama fikirkaagu ahaa muddo badan inaad ganacsi samayso oo wax badan aad ku dhiiratay in aad ganacsi aad abuurato adigoo aad leedahay. Ganacsiga sidiisaba meel hoose ayuu qof walba kasoo bilaabaa si uu heer sare u gaaro. Waxaan hoos laga bilaabina horumar laguma gaaro. Buuggaani wuxuu ku siin doonaa fikrado badan oo markaasi ku dhiirigelinaya inaad ganacsigaaga aad soo bilowdid. Dad badan ayaa mar walba ku haminaya inay ganacsi samaystaan. Buuggan aad ayuu ku anfacayaa oo markaasi dhiirigelin weyn ayuu ku siinayaa. Haddaba buuggaani $100 iyo bilowga ganacsiga waa buug aad iyo aad u qiimo badan. Waxa uu saacidi doonaa qof walba oo ganacsi leh iyo qof walba oo markaasi jecel inuu ganacsi samaysto, dhiirigelin weyn ayuu siinayaa. Waxaa buuggaani qoray qoraa Soomaaliyeed oo si qurux badan u diyaariyey. Ugu yaraan 20 fikradood oo aada u qaaliya ayaadna ka heli doontaa. Buuggaani oo lagugu qoray luuqadda afkaagii hooyo ayaa waxaa heli kara qof walba oo jecel adduunka meel walba uu ka joogo, qofka waa uu heli karaa oo qaab online ahaana ayaa loogu iibin karaa, sida soft copy ama PDF ayaad ku heli kartaa oo lagugu soo diri karaa. Dadka daneynaya in asagoo daabacan ay helaanna waa ay heli karaan, asagoo sidaa u diyaarsan sidoo kale waa ay heli karaan. Dadkii faahfaahin dheer markaasi rabana lambarka shaashadda aan kusoo qorayno ayay markaasi ka heli karaan, ama haddii ay la xiriiraan ay ka heli karaan. Buuggaani waxaan filayaa qof walba oo akhrista inuu fikrad badan uu ka heli doono. Dadka ganacsiyada ku jira iyo kuwa ganacsiyada bilaabaya inay fikrado cusub ay ka heli doonaan insha Allah.